Green cardkiisa wadan waa la xiraa, mawgida waa la ugu daray. Waxaa la yidhi qofkaan sharci wadan oo baasaboorkiisa ama green cardkiisa wadan waa la xiraa, mawgida waa la tarxiilaa.
Haddii lagu qabto adoo bilaa sharciya, American citizen aad tahay oo gaari wata ama mataqaanaa meel socdo oo documentiga aa wadan, waa lagu qabanaa, waa lagu qaadaa, waa lagu tarxiilaa.
Ko.
Ka waran?
Maraykan raaf ka bilowdaya, raaf, raaf.
Waxaad bal xasuustaba Kenya maa la joogaa.
Kenya waaba naxsannahay hadda, maalmihii iyo habeenadii iyo saacadihii salaadii isku dhex darnay, waaba naxsannahay.
Marka Maxamed Daauud iyo Beele Hiiraan iyo Weeragangi, bye bye America.
Maani passport citizen ahay.
Are you sure?
Dhan aniga hooyada ay qaataan xataa ma marin struggleske. Let me tell you something, adeer, okay? Oo Maxamed Daauud islaantaas xun oo weji koombada leh, she did something really fucked up. Islaantii gurigu ijaartay kasoo martay. Ma fahamtay?
Anaa xali kara, waxaas anaa xali kara.
Okay, it's not a problem. Guri la'aan Adaa ku filan soo maha?
Waxaas anaa ku Day. Waxaas anaa ku filan.
Okay, Maxamed Daauud.
Ha, boqorkuma iisiyo ka dhigoya mase waa runtiisa hadda waaba naxsanahay.
We trust it, we trust it.
Anaa ku filan wallahi. What she can do?
She can't do shit. That's what I'm telling Maxamed Daud. Wallahi, billahi, Maxamed Daud, I got your back. Weligaa iga shakin ani. Dadkaan wejiyada badanna miyi ani oo dadka.
Waxaaba yaraatee lagaa qaadi Maxamed Daauday anoo joogo, wallahi anaa xab lagaa qaadi. We pay the price, no problem. Lacag. If you need lawyer, we pay.
Beelo sharci ma haysana labadeena, waa nala celinaa, maxaa suubinayna iyo Maxamed Daawud?
Wallahi billahi tallaabo.
Adi sharci waa haysataa, naga daa ciyaaraha. Adi sharci waa haysataa, anaaba naxsan.
Go to Canada, go to Canada, go to Canada, guys.
Canada ma la furay, ma ogole. Biden aa saxiixe.
Muxuu dhahay?
Biden iyo Trudeau waxay saxiixeen 2022 in oo qofkii derbiga America ka imaada 18 days lagu soo celiyo. Marna aadi lahay Canada aniga.
Wallahi.
Wallahi, wallahi, 2022 Justin Trudeau iyo
Maxay tahay odagaa marka nolosheeda kala dagaalaya? Muxuu nolosha uga dagaalaya?
Iyaga igu dhalay, ha, waa si kale.
Daahir, Canada waa
Sida kale waaba laandheere, odaga muxuu ahaa?
Lama geli kara Canada, waa la xira borderada.
Ha, borderadii ma la xiray isla marka? War hada qalqalkaan la soo sheegaa, maxaa tacaawa mis dilnaa meel walba.
Bismillahi raxmaan
Adduunka dowkiya.
Gooni waa aragtaa dood baa meesha ka taagan. Reer Maraykan waxaa leeyahay waxaa usoo baxay tarxiib iyo raaf baa socdo. Ninkii Maraykan markuu soo galay, ninkii Trump markuu soo galay Maraykan, cabsidii way badatay, dadkii meel istaagaan la'yahay. Maxaa xalay?
Wallahi Bidhano horta Horta Bidhano, Maraykan haddii lagaa soo tarxilo, inta badan meesha laga dejinayo waa Soomaaliya.
wadanka loo soo noqon doonaa misena? Xaqiiqda taas.
Dad badana laga dejiyey. Dadka weliba xataa sharciga haysta naftigooda shakiya ku jiro. Waxaa la dhahaa qofkan haddoo baasboor haysta xataa waxaa la baara qaabka uu kusoo galay documentiga intuusan helin ka hor, waddo saxan uu kusoo galay mase waddo qaloocan uu kusoo galay. Xitaa hadduu sharci haysto waddo qaloocan kusoo galay, Biden wuxuu dhahaa waa la celinaa.
Trump.
Trump wuxuu dhahaa waa la celinaa. Taas midda kale waxay tahay dadka soo galootiga ugu dambeeyay 3 sano 4 sano ugu dambeeyey in markaas la soo celin doono iyadana ayaa la isku raacay. Soomaalida marka dadka la soo celinayo waa meeqa milyan? Waa adiga 13 milyan dad gaaray.
Soomaalida?
Soomaalida maaha, dadka Soo galootiga.
Gedigood marka isku daro. Soo galootiga dhanba.
13 milyan Soomaalida marka maxay ka noqon kartaa? 1 milyan.
Malyan xataa ma gaari karaan.
Xataa milyan ma gaarayaan.
Ma gaari karaan. Kor hadday u boodaan.
Waa 800.
300, 400.
Meelahaasay noqon karaan. Marka wadna xanuunka Soomaalida haysto waa intaas, dadaa milyan dhamayn ayaa lagu soo celinaya. Midda kale dadkan la soo celinayo
Hadda wadamada hadda Haiti oo kale dadkooda waa zaid. Dhowr milyan baa geli Soomaaliga.
Haiti, Venezuela, Mexico ugu daran. Mexico naagaha markay uurka leeyihiin way baxayaan border, Cross border waxa la sameeyaa, carrada Maraykanka kusoo dhalaya.
Way soo dhalaan.
Markay ku dhalaan cunuga citizen Maraykan waay bis. Waxaa leeyahay cunuga maadaama halka uu ku dhashay, carradan ku dhashay, citizen aa tahay, waa la sharci la siiyo.
Wii sharci la
Marka sharci cunuga la siiyo, hooyadiis waa lagu qasban yahay, aabihiisa la raadinaa, Mexico laga dalba haddana. Halkaas marka ay ku sameeyaan Mexicanka aad ugu badan yihiin Maraykanka. Yani yar maxaa la dhahaa seedigay hadda ka hor joogay Maraykanka, Texas, niman waxaa waa dilay, maxaa la Mexican ah, fir kala daan oo xataa goosaas dhaafiyeen. Waa niman cabsanay ahaayeen. Marka Mexicaanka dalka Maraykanka aad ay ugu badan yihiin. Waxaa kaloo jirta Venezuela.
Iyagoo maandoori balaa ay ku badan yihiin wax.
Maandooriya ku badan ba hadda.
Gaangiisa ku badan.
Wiilka hata wuxuu dilay saas waay. Marka wadamadaas Latin America, Bolivia, Colombia, Brazil, Venezuela, Haiti, Mexico, dhammaan wadamadaas waxay galaan Maraykanka galaan. Dadkan arkaysa madowgii waxaa socda waa wadamadaas Latin America waay. Soomaalida marka qalqalka ku jira waxay tahay dadkaas markii la soo celiyo la dhahay Markii 1 milyan ama 2 milyan la soo celiyo, Soomaalida 50 qof ka badan lagama soo celinayo.
Yaa ku jiro.
Ha, marka cabsida faraha badan ee Soomaalida ha ama adiga ku jirta is leeyahay.
Ma hadi nin kasta wuxuu is leeyahay 50kaas ama adiga ku jirtaa. Ha hadi.
Midda kale, in hadda la soo celiyo Biden 4 sano oo haysan doonaa, ninka la dhaho Trump, 4taas sano Trump oo haysan doono, dadka la celin karo waa la qiyaasa, waa 3 milyan ilaa 4 milyan, 9 milyan oo kale lama celin karo, waqtigiisa waa dhamaanaya, asagana meesha waa ka baxaya.
Trump.
Marka dadka qalqalka faraha badan horta iska daayaano, dadka la soo celin doono hal mar seefta ma wada qaadi karto. Biden dhaqaale uma heli karo hadda, wadanka xora dhaqaale Trump dhaqaale uma heli karo.
Trump.
Biden hadda jooga mar walba afka isoo galaya. Trump marka dhaqaale badan uma heli karo, wuxuuna u heli karin xafiiska hadda January oo la wareegaya. Markuu la wareego waxaa looga baahan yahay dhaqaalihii Maraykanka inuu dib u soo celiyo. Wuxuu ku soo celin karaa, wuxuu leeyahay horta dhaqaale anaga naga baxaya ma jiro, waxaa income inaan helno anaga oo waddamada lacaga ayna soo geliyaan, canshuurta la yareeyo, waddanka dhaqaalihiis kor loo soo qaado. Taas meeqay qaadanaya marka? 2 sana ay qaadanaya.
Laakiin Finland xumeed baa wadanka waxay leedahay tarxiili.
Finland, ha, dowladda Soomaaliya waxay ka codsadeen inay Finland dad badanaa jooga, Soomaali badanaa jirto, waa waqti hore galeen.
Dad dambaba dad ma joogo meeshaas, yaa joogo. Ayadaa naf lahaynba taas.
Ha, waqtidan dambe galaan. Weliba Soomaalida halkaas joogta Finland badanaa sharciyaal ma helaan.
Waa cunsuriyiinba, waa cunsuriyiin waddanka.
Ha, sharciyaal ma helaan badanaa, way ku adkeeyaan sharci, laakiin waa shaqaysane, kaarar ay haystaan. In dowladda Soomaaliya u soo jeediyeen inay markaasi ay celiyaan dadka, dowladduna way diiday. Markay diiday waxay dhaheen hadee dadka in la celiya haddaad diideen, anagana mashaariicda Soomaaliya ka fulinayn waa joojinay.
Waan joojinaynaa.
Ha, marka dee Jarmalka ku daysanayan maalin dhaweyd.
Sax.
Jarmalka hatii Xasan Sheekh waa la soo celinaya dadka ee qaxootiga. Dowladda Soomaaliya waa hadashay, waxay tiri annaga dadka qaxootiga dhan hala soo celiyo maan dhehine, dadka dembiyada galay xabsiyada sana dhowrka sano iyo 10-ka sano iyo ku xukuma iyo 20-ka sano hala soo celiyo, dalkii awalba hadda ha ku dhamaystaan xabsigooda.
Waxaa la soo celiyey.
Saasaan dhahna moogiy dadka hala soo celiyo maana dhehen. Marka Finland wadadii ay rabtaa inay qaato oo ilaa dadkan waa celinaynaa. Marka almuhiim dadka qaxootiga sharciyada, dad xataa 10 sano 20 sano Maraykan joogay, Canada joogay, Yurub joogay oon sharci helinaa jiro. Sharcigu waa nasiib. Wadanka hadda Kenya marka ID raadsatid dadaa bil ku helaya, dad oo hadda soo galaa bil ku helaya, dad dhowr sano jooga ama 10 sano joogaa sharci la'aan noqonaya.
Dad dhowr sano joogana maysa helin. Aada weyn.
Marka waxa waa iska nasiib qof walba. Yurub iyo Maraykan waxaa aragtay nin baadiyo shala geel ka imaado oo Yurub Maraykan iska gala oo aan waxba garanayn oo yogurtka iyo waxa xataa kala garanayno, marka Maraykan taga iska cabaya ile waxaan maxayn caanaha oo lagu wareeray.
Aada weyn.
Marka dad badanoo waxaa jira oo ayagana sharciyadii si fudud ku helo iska haysto. Marka soo celintan arrin deg dega ma ahin, lamana soo celin kara 100%. Dadkana cabsidaa iska dayana dhihi lahaa aniga. Waxaa waye ugu dambeyn Biden markuu bax Trump kadib ayay soo celinta ugu badan dhici kartaa. Haddii Trump maba soo laabanayo waqtigiisa, xisbigiisa hadduu soo noqdo una cabsidaas jirta maogi, cabsi kale ma jirto.
Haddii xisbigiisa soo noqdo yay noqon kartaa. Waa mahadsan tahay daawadayaal, muuqaalka ku soo afmeeraynaa. Cabsida ha la yareeyo, Maraykan waa joogaysaa. Waa mahadsantihiin.